Xorriyaddan aynu maanta u joogno 13 dhallinyaraabaa saldhig u ahaa. Da'doodii waxay u dhexaysay 15 ilaa 25. Aqoontoodu saddex qaybood bay ahaayeenoo kuwa ugu sarreeya level secondary bay ahaayeen, kuwa kalena diinta akhriskeeda iyo bay yiqiineen iyo qoriddeeda, qolana waa yaryarayd oo maba gaarin. Dadkaasi dhallinyaradaasi dadaalka ay sameeyeen waa midaynu maanta innagu iyo jiilashiina ka horreeyeyba ku raaxaysanaynay. Labo ayay diidanaayeen, labay doonayeen, midna waa diidanaayeen. Laba waa doonayeenoo waxay ahayd xorriyad iyo midnimo. Midna way diidanaydoo way diidanaayeenoo qabyaalad bay ahayd. Maanta innagoo 65 sano ka bacdi joogna, waxa dowlad dhiskeennan wakhtiga gaab dhexe soo galay oo duruuftu sababtay iyo markaas wixii horey u dhacay, waxaa ina ku beegan inaynu laba samayno, inaynu samayno dastuurka inaan dhammaystirno, doorashada qof iyo codna inaynu gaarsiino shacabka, inaynu saddex la dagaalanno fikriga khawaariijta, qabyaaladda iyo siyaasadda danaysiga ku saabsan. Saddexdaasna inaan la dagaalanno waa muhiim bay inoo tahay nolosheenna iyo muxuu ahaa jahada aan u soconno. Waxa weeye marnaba inay labalaabooti ina ka galaan waa midaan ina qaban weeye. Haddaan intaa kaga gudbo wixii hore iyo waxa maanta inala gudboon, waxaan runtii aadayaa dhinaca bogaadinta. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa xilkii guddiga sare aad ku aaminteen oo intaan ugu aaminteen talooyinka iyo tilmaamaha iyo dadaalka tirada badan lahaa oo munaasabaddan ku saabsan. Munaasabaddaani dhiig cusub bay gelisay waddanka. Runtii waxaa sababaya dalkeennu meesha uu u socdo buu dareenka dadkeennu yahay. Marka waxaa dhacay munaasabado waaweyn oo dhiig cusub ah oo muxuu ahaa dowlad dhis jahadeedu tahay. Waxaan u bogaadinayaa Muqdisho dadka ku nool. Waxaan bogaadinayaa safaaradaha dibadda dadaallada ka socda oo runtii tiro badan oo caawana socda horeyna u dhacayay. Waxaan bogaadinayaa guddigii qabanqaabada iyo guddi hoosaadkii hawshan aan wada wadnay, dadaalkoodii iyo isku xirnaantoodii iyo waddaniyadoodii waa bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka heer gobol iyo shacabka gobolka Banaadir oo aan seexan habeenadan, runtiina qurux badan iyo muxuu ahaa waddaniyad ee u muujinayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa wasaaradihii ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda dhallinyarada iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaan iyadana runtii bogaadin laba jibbaaran oo kaliya laaba aan ku bogaadinayaa ciidamada dalka, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka asluubta oo doorkoodii shariifka ahaa aad arkayseen iyagoo habeenno badan aan seexan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sano ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.